Soomaaliya uu ku tegey dalalkan Sacuudiga iyo Imaaraadka, waxaa la odhan karaa waa safaro diblomaasiyadeed, safaro siyaasadeed weeye oo isu soo dhoweyn dowladaha iyo xiriirkii cilaaqaadkii hore u jiray sidii ay u xoojin lahaayeen. Wayna dhacdaa dee mar walba in maaragtay muxuu ahaa, iyadoo xiisadina hadda ka jidho dalalka Khaliijka dhexdooda, in ay martigelin u sameeyaan. Tii hadda u dambeysay ee Sacuudiga soo dhoweyn fiican buuna kala kulmay, iyo inay maaragtay dhaqaale ugu deeqaan.
Danaha qarsoon ee dowladda Imaaraadka Carabtu ay ka leedahay Soomaaliya oo ah mid aan qarsooneyn ayaa danjirihii hore ee Soomaaliya u fadhin jiray Koonfurta Suudaan Cabdiraxmaan Diinaari uu ku micneeyey.
Arrinta ku saabsan xiisadda Khaliijka saameyn weynay Soomaaliya ku yeelatay, iyadoo Soomaaliya ay qaadatay position ama kaalin ah dhexdhexaadnimo, haddana saameyn xoogay ku yeelatay. Sababtana waxay tahay culayska ay labada dowladood ee Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo Qatar oo dhinaca kale ah ee iska soo horjeeda ay ku yeelatay arrinta Soomaaliya. Waxaan isleeyahay inay wax weyn ka tari doonto booqashada madaxweynaha uu ku tegey Sacuudiga, uu ku tegey Imaaraadka, waxna ay ka bedeli doonto arrinta ku saabsan xasaradaas, inkastoo ay tahay mid caalami ah oo adduunka o dhan u taalla xalka arrinta Khaliijka. Haddana waxaan isleeyahay in waddamada Khaliijka, gaar ahaan Sacuudiga, Imaaraadku, ay fahmeen doorka Soomaaliya ee dhexdhexaadnimada, isla markaasina ay goosteen inay culayska badan ee lagu hayo laga fudaydiyo oo laga khafiifiyo. Waxaan isleeyahay inay guul tahay tegitaankuu madaxweynaha tegey Imaaraadka iyo Sacuudiga.
Inkasta oo siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin badani ay ku kala aragti duwan yihiin halka waxay iska qabsadeen, haddana waxa ay aad u soo dhaweeyeen socdaalka madaxweynaha uu ku gaaray Khaliijka.
Madaxweynuhu ku aaday waddanka isku taga Imaaraadka Carabtuna waxaa la oran karaa waa dariiq kale oo furaya in madmadowgii hore dowladda dhexe iyo dowladda Imaaraadka ku kala dhex jiray in halkaas gaabis ama gabagaba uu ku ekaado, isfahamna laga gaaro khilaafaadkii dowladda Khaliijka iyo dowladda federaalka, isla markaasna furi doonta waddo cusub oo labada dowladood isku soo.
Waxaan oran lahaa ismaamul goboleedyadii dowladdii way heshiyeen mabda'iyan, laakiin walow un hadda maxaan ku dhaha laftigooda dowladihii maxaan ku dhaha dhaqmaya ismaamul goboleedyadu oo ay hadda maxaan ku dhaha laftigoodii qaar mowqifyadooda inay bedeli rabaan oo noo muuqato usbuucan gudihiisa, laakiin ismaamul goboleedyadu maxaan ku dhahdaa iyo dowladdu si fiican bay isu fahmeen, heshiis bay gaareen, laakiin heshiiskaasi halkee buu tegi doonaa, cumrigee buu noolaan doonaa, taasaa iswaraysiga.
Dowladda Itoobiya oo saameyn muuqata ku leh arrimaha Soomaaliya ayaa xiliyadan dambe loo arkaa mid xiriir dhow la leh Soomaaliya, balse Cali Cabdi Awaare ayaa u arka in aanan siyaasadda Itoobiya waxba iska bedelin.
Itoobiya dan badan baa Soomaaliya ay ka leedahay oo xuduud dheer oo 2600 oo kilomitir ah. Marka mar walba iyada laftirkeedu arrimaheeda diblomaasiyadeed way soo dhaweysaa, way soo dhaweysaa. Haddeer u dambeysay shalay waxay soo dhaweysay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo ilaa heer wasiiro ayaana soo dhaweeyey, oo wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiiro kale oo muhiima. Marka waxaa la is oran karaa iyada laftirkeedu dee mar walba.
Aragti ahaan waxaan isleeyahay Itoobiya iyo Soomaaliya waa laba dal oo derisa, Ilaahayna uu ku abuuray degaankan inay deris ka noqdaan. Labada dalna way isu baahan yihiin. Waxaana muhiim ah in labada dalba ay ilaaliyaan danahooda. Itoobiya mar kasta waxay ilaashanaysaa danteeda, dalka Soomaaliyana wuxuu waajiba inuu ilaashado wixii danihiisa ku saabsan. Waxayna ku noolaan karaan haddii ay timaado daacadnimo, ay timaado oo ay siyaasadda ku wajahan Soomaaliya burburay ka soo baxday, waxay u baahan tahay burburkaas inay ka kabato.